Salaamullaahi calaykum ummadda islaamka meel kastoo dunida daafyada ka joogtaan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wacan, waa mar kale iyo walaalkiinu caafimaad qabo idin leh habeenku haynin wacnaado meel kastoo dunida daafyada ka joogtaan. Waryaadhaheen, isku soo noqod wanaagsan, see tihiima, nabad qabtaan ummaddii layga beerayo? Guud ahaanba dhammaantiin meel kastoo joogtaan waxaa leeyahay channelka kusoo dhawaada. Caawa haddaba maxaan doonaya inaan ka hadallo? Runtii baraha bulshada beryaha maalmahan waxaa qabsatay Farxiya Fiska guud ahaanba qodobka 654 ka hadlaysa oo duud dabadeetana nuujin bilowday, naas nuujin. Kor baynu uga soconnaa asxaabta qaaliga. Farxiya Fiska oo arooskoodu ka dhacay iyo weliba Mubaarak Oktoobar oo maalmahan bara bulshada la dhex waday inay sarooseen ayaa guud ahaanba waxa uu ka dhacay xarunta dowlad deegaanka ee magaalada Jigjiga, caasimadda magaalada Jigjiga oo arooskoodu halkaasi ka dhacay, oo waxaan ku dhahay halkaasi taajkii arooska loo xidhay. Hadda maantaba waa reer ee ha loo hambalyeeyo. Hambalyadu waa dhankiina, aad baa mahadsan tihiin. Sidoo kale Farxiya Fiska iyo weliba Mubaarak Oktoobar arooskooda waxa ka yaabay, bal iyo cidda ka yaabtay, bal ila soo daawada. Waad u jeedaan arooskan waxaa ka yaabay xataa saqiirkii baa waxaan kuuri ka qoslay oo ka dhakafaaray. Dadkii waaweynaan waxay ku noqotay la yaab. Runtii waa dad aan aad isku da ahayn, laakiinse lababa waa halka iska yeesho, lababa waase isku fahantee. Nacalla inta xun ku yaallee, nacabku derbiyadaha jidhee dadka ka fadhiista. Dad badanoo waxaan arkaynay dhulka waxaan kuri la wareegayay ciyaalkay nuujisaa. Waryaa hadday nuujiso dee waa gaclisadiisa. Waraad baad mastaa asxaabta qaaliga. Bal haddaba intaynaan muuqaalka u gudagal, asxaabta qaaliga, waxaan naga codsanaynaa, waan daldalmay inaad channelka subscribe-ta saarto, sidoo kale gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya muuqaalku soo gaadho. Sidoo kale like-ta noo saaro, dhac kaga sii si muuqaalku meel fog u gaadho. Sii share gare oo la wadaag asxaabtaada qaaliga ah meel kastoo ay joogaan. Wixii fikriya odhaahaad ka qabtana commentiga hoos noogu qor. Iskuma qalmaan, way isku qalmaan, ilmaha way afduubatay, waxaada ku qor waxay kula tahay. Aad baa umaasanta, waa noo muhiim. Bal haddaba bal muuqaalka iyo waxaan kuri arooska iyagoo waxaan kuri hees ay qaadayaan, ii macaan macaanow wayna ciilayeene, madaxadii saaran tahay, korkaadii saaran tahay, Mubaarig Oktoobarow, madaxadii saaran tahay, wayna ciilayeene. War anigu ma odhan karee, bal iyo Farxiya Fiska iyo si labadooda iskula jiibinayaan. Bal muuqaalkan iyo arooskii taajka ay xidhan yihiin iyo waxaan kuri caruuska waxa ka qaldan ila soo daawada. Madaxadii saaran tahay, maasha Allah, wow, hambaryo hambaryo ayaanu leenahay labadii isku fuaara ee isku dhegay. Waxaan kuri laba fanaan aan kala dhelin, Allah inaga yeelan leenahay. Aad baa mahadsantiin. Muuqaalka si aad arkayseen waxaan odhan karnaa dee iyadu waxay xidhan tahay taaj, waxaan kuri ama dirac laga tolay oo waxaan kuri casaankiisa aad yaabto, waxay rood barkin moodana saasay u laadlaadinaysaa. Maasha Allah, dharkii caruuska xidhan tahay, laakiinse caruuska maxaa ka qaldan? Surwaal yar waxaa la iska xidhaya, surwaal biida. Waryaahe, ninku bariba male, muxuu isruxayaa? Waayihi Ilaahay baan ku dhaari, ninkani muxuu isruxaa? Bariba male. Waad u jeedaa suu eegay, baleeg baleeg baleeg, ilaan ku dhaariye makana isruxi. War intana way sii madhanoo waxuu isteelka ku rido, waxaan kuri ku isteelayo waabibe gashow. Raggu barida ka nool yihiin. Waryaahe, marka qaar waxaad odhanaysaa ragga yaa maxaa baridu way ku qurux badan yihiin, bal masiqiirkana muxuu war yaa si kasta weynaad kor uga bax kaftan. Intaas way naga kaftan. Aad baa umahadsantihiin si qurux badan waxaan kul muuqaalka ula socoteen. Ee haddaba Farxiya Fiska runtii waxaan odhan karnaa waxay ku jirtaa hadda arooskii sideedaad baan odhan karnaa, mise waaba kii sagaalaad. Bal adu commentiga ku qor waxay kula tahay. Aad baa umahadsan tahay runtii. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, runtii waxaa la yidhi, waxaan ku maqlay asxaabay, waxaan ku maqlay dhayladu waxbay kobcisaa, dadkana ma gaboojiso. Haddaad doonaysa inaad gaboodina, qofkaa weyn baa la guursadaa. La socda. Markaas Farxiya Fisku waa reer magaalad, way inaga horeysaa, dhaylada isku jashaa. Waxaan ku uri sidoo kale haye haye, waxaa ihi biyo saxada, waxaa ihi biyo saxada dadka 20 jirka ilaa 25 jirku aad bay qofka u kobcisaa, jirkana way kordhisaa. Markaa allo ogaado maan la saqiirka khoorta sagaaraha lagu qabto, dhabarkaa laga jebiyo. Waxaan ku uri haa waraad ba mastaa asxaabta qaaliga. Farxiya Fiska runtii waxaan ku uri halka ay shiishka la heshay dad kale lama heli karaan, waa waayo arag. Waxaan ku leeyahay Usoo hambaliyaya arooska, ha isku waaraan. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan ku yidhi laakiinse Farxiya Fiska waxay noqon doontaa jaamacad laga weydiiyo ragga dabeecadahooda iyo dhaqankooda iyo xagga sariirta say ku yihiin iyo weliba xagga sariirta say ku yihiin ayaa Farxiya Fiska beri dhow laga wareysan doonaa taasi, waayo waa jaamacad waxay kala taqaanaa imiso. Waxaan ku uri dad kala duwan, Soomaali kala duwan, kala waxaan ku uri kala qabiil qabiila baa waxaan ku uri balay roomka la tegey, kadibna golol wada golol gogol la wadaagay aan idhaahdo. Markaas haddaba Farxiya Fiska waxaan leenahay waa jaamacad dumara waxaa laga barto dabeecadaha qallafsan. Haddaan mid xun waxaan ku uri Farxiya Fisku runtii waxaan leeyahay waa jaamacad. Farxiya Fiska runtii waa fanaanaan aad u taageero, aan xiiseeyo. Heesteedana waxaa ka mida "Walow maan dambaabine sina kugu madaayeen, waagii dilaacaba waan kugu ducaystaa, waagii dilaacaba waan kugu ducaystaa, niyadayda oo degan anigoon dareen qabin miyan caawa guursaday. Dadkaygow maan dambaabine sina kugu madaaye, waagii dilaacaba waan kugu ducaystaa." Waagii dilaacaba kan yar way ku ducaysanaysay. Idinka maxaa iniga galay? War kor uga baxa. War waxaan kuri jacaylku ha waaraan leenahay. Waxaan ku uri inkastoy ka dhex weyn tahay, dee haddana inaadan isagaa galaye ha ku dhex dabaasho. Maxaa naga galay? Yaa ha iska raadiyo wiilku, ha iska raadiyo, ha iska raadiyo isagaa ku dhex dabaashee. Qofka dhex weyn dee waxba garamayna inagu. Allah isku khayraan leenahay. Aad baa mahadsantihiin. Wari waa ninkii aan dhiso idin leh. Mar kale subscribe channelka noo saara, like-tana ku qabta, gambaleelka furta, sii share gareeya, asxaabtiina la wadaagaad baa mahadsantihiin meel kasta dunida daafida ka joogtaan. Waa walaalkii Khadar Hudlaalka naga daawanaysana, waa Andis Official. Dhammaantiin waxaan naga tagay sidaa iyo bye bye.